Xataa hadda dagaal media waxaa ka qarxay arrin ahayd, waxaa ka qarxday Ilka Casa iyo Sharma baa dagaal ka dhex qarxay. Dagaalkii ka dhex qarxay, Ilka Casa wuxuu ku soo darsaday goobtu ha iska hadho, kolba waxaas ay reer Sanaag waa salaamay. Macnaha waa media geliya weeye. Waa qabanay Sharma Boy, heesta ma soo qaaday. Waa saqiirinay, meel kasta waa keenay. Sharma Boy xagga kan waa haasaan waa gedgedinay, moogtahay. Hadda waa la kala raayay, hadda waa idinka arkay dee. Yarkii waa artay, Ilka Casa waa iska ruqaansaday. Sharma Boyna muudku galay, moogtahay. Marka media adduunka media farsamuu rabaa. Lama rabo media qaruura, lama rabo. Xog baa annaga noo kaydsan, qofkii jubuulu dhaha video baa la hordhigaya. Qardab hadda nin maamadii Gahila ahayd waxay tala page hadda yarka page taala waa soo daawanaysaa iyadoo hadlayso le beesha jaamacadda ummadda nuu dhib waa kan iyadoo barbarka kaas waa helaysaan. Yarka baa yiri Sergio waa garanaysaan. Marka wixii annaga waxba nama seegaan, xabad nama seegto wala saxabada noo seegni bilaahi waa eedaya qofkii annaga.
Oo kaalay Sakawow. Meeshii Garawey carruuraha lagu guranaya baan maqlaye. Meesha mucuriyaa ka dalaacay, curri baa carruurta laga ilaaliyaa baan maqli jiray. Maxaa ka siiya meesha?
Wallahi baa
Kamaradiinu halkaa way ka gaabisay.
Tiini ma dhigteen idinku?
Waree, carruurta la guranayo ilaa
No, maya, no, horta eeg, no, eeg, no, horta suldaamada dhib baa haysta. Horta fuustooyinka sida la isaga riixo horta ma yaqaanaan nimanku, moogta waaba xanaaqayaan. War bahashaan intaad dib u eegtaan oo kaamiradiin dib u baartaan, meeshii ay ka timi ku celiya. Fiiri, nin dhintay hadda waxaan la leeyahay ereyga yiri tan waa ka tagtay oo mid hadda mid ka baxay baa wuxuu yidhi nin dhintay baa ereyga yidhi. Adigana hadda waxaan artay gabadhii baa yidhi. Codkii hadda haddaanu daarno qofkii hadlayay maya, qofkii hadda ereyga lahaa oo hadlaya markii oo arrintu dhacday ma ahayn gabardee, nin buu ahaa. Marka wixiina isqabatiisaan oo fuustadaani meesha ay ka timi, xitaa haddaad odhan lahayd dhifiq baa ereygaas ka lahaa oo erey caan u ahaa, xitaa moogta fuustadaas meel bayda ka mar lahayd. Marka bahashaan nimay ya.
Subxaan Allah, waryaahe, warkii waa wareersan yahay be. War annagu waxaa dhan ma gallo, annaga maxaa foostana gelinaya? Annagu media baanu fadhinaa baanu ku nidhi. Maxaaba annaga qarjajac iyo foosto iyo waxaan annagu tartiibta iyo maqal iyo muuqaal baanu wadanaa. Haddar gal Jenaraal Dhuxul yarka leeyahay beyskiisa gal. Maamadii Gahaylo hadlaysaa, maamadii yarka Gahaylo dhasho hadlaysaa, iska soo baxaysa. Annaga waxaaba geli maynoba foosta, annaga maxaa la gelin? Annagu ma dad media ka arradan baanu nahay.
Kaale, maamadu ma Aadan Siciid baa mise waa
Maamadu waa maama Warsangali, jifi kastaa ka ahaatee.
Best wixii la isku qaatay.
Annagu media qarjajac ba geli mayno. Ah, islaan soo dhow.
Waar si kaawe abti, waa ku salaamay.
Absalamu.
Abti, horta nimankan waa docbay xoogaa wax ka fahmayaanoo markay arkaan subax ay arkaan baasha inay ku socoto ma qaylqayliyaan, aada uma hadlan, muud bay galaan, ma ogtahay? Marka
Wuxuu dhex tuuraya waa kaas.
Alla laa ilaaha illa war meesha waa la kaftamayaa, isku dhex tuur layne. Ninbaa sirtaadii oo dhan dibadda keenay.
Maxaa waa shaqadiinni waxaa.
Maya, in adeer war ninbaa sirtaadii dibadda keenaye, inaan ama kamarad qaado oo iska difaaco guryihiisa u dabamaro soo sawir ama waxaaga marka hore.
Kamaradaha nin tabarayba kamaradaha waxaa qaatani.
Inna lilah, war adduunku waa media adduunku Yaa.
Wareer weeyaan, maxaa la qaynaysaa adiga? Gobolkiina xunkaa haddaad doontaan futada hooyadin la aaday, yaa idinku haystaa?
Ma gobol baa laga hadlayay marka?
Maxaa la qaylisaa horta? Qarraca la timaadaa Laascaano iyo Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle waxaan ahayn miyaa meesha la fadhidaayo haysataaniyo see bataata?
May de annagu cidna marti uma nihin.
Duldogobkow dheh, Jariiman 2 dheh, Buurtilla 3 dheh, Dongor iyo 4 dheh, Garowe 5 dheh, Ay 6 dheh. Niyo balkaa degmooyinka caadigaa oo eedaa baan kuu tirinayaayo Soomaaliya. Fiiri, Qardho 7 dheh, niyow kaa meesha la Bandarbayla 8 dheh, meesha la dhaho Gardafuul 9 dheh, meesha la dhaho 29 degmaan kuu tirinayaa oo degmooyinkii Soomaaliya ahaa oo Majeerteen.
Waxa ayaa kugu haysta, Cabdicasiis? Cabdicasiis, waxa ayaa kugu haysta? Waxaa tirinaysa ayaa kugu haysta oo rabaa horta?
Ilaah baan kugu leeshee, afar degmaa 2024-ka baad marba dhinac ula rooraysaa, waxaa leedahay Somaliland miyaa?
May, degmada cidina hadda ula roori mayso, cidina uma baahna ee fiiri inaad kamarad baa laga hadlaya, Cabdicasiisow, shoolada ha leexine.
Hooyadii mawase.
Ma shoolada ha leexinaaye, laga daa.
Meel ka tuuro.
Dadka Dhulbahantoo ma ka mid noqonaysaan mise dadka aynu kusoo daraa? Dhibi intaad qaato dhibi.
Dhibi baan qaadanaya.
Annana waxaan leenahay dhabayacoy nasabadda hooyadii futada ka wasa waxaad samaysaan caruurihiin iyo waxa weeye caruurihiina ba'ayayle iyo iskooladiina qadiifadaha ku farfadhiya asturta. Marka hore niman baa kamarad la wareegaya inaa waxooda soo qarxinaya.
Waxa ma maamul goboleed ba iska maqashay? Si maamul goboleed loo noqdana ma taqaana.
Waraana shooladda inaad habedelin, Cabdicasiis, maxaa khaldan?
Annagii baa waryaa 99 degmo oo eega wadana, markaasaan waxaan ka qajilnay waryaa.
Waa taa dhabayacadii waa.
Wiidkaa gaadhay ugaadhyahana, wiidkaa gaadhay.
Baldaayo wuxuu rabaa dhee marka.
Hee, maxay caruuraha iyo wax ka hadlaysaan? Indhe caruuruhu maxay yihiin? Kor baa idinkala hadlaya caruuraha.
Ma, dee meesha
Anuma joogin, waa maqnaa anigu, waa
Cabdicasiis, Garowe ma joogtaa?
Anigu waa joogaa, laakiin taleefonka waa ka maqnaa moogta. Intaan taleefonka meel dhigay baan ka tegay moogta, shaqa haya.
Ilaa adeer meeshii Garowe waxaa ka soo yeedhaysa qaylo badan oo laleeyahay carruurtii baa lagu gurtay. Dee meesha ma curriyaa ka dilaacay? Curriyada carruurta laga ilaalin jiray maxaa kasi noqday?
Caruur baa la gurtay, maxaa yaa?
War bal Dalmarow sug. War Cabdicasiiso, intaad maqnayd horta maad maqnayne, muud baad gashay markaad aragtay in arrintu idinku adag tahay.
Wallaahi muud baa intaan galay baa shaqa hayay baa taleefonka ka tagay wallaahi.
Nin baa idinku dhooqaystay oo idinka dhaansaday maanta haddaba.
Oo keebuu ahaa?
Kaa kabtankuna waa ag fadhiyaado, wuxuu iska leeyahay Dhulmaanta waa isku soo tuurina. Ninka Warsangelina waxba iska odhan maayo, Dhulmaanta waa isku soo tuurina.
Ninka Warsangeli waa kee?
Waryahan anugu waa kaftane, anugu kabtanka waa kaftane, hay ugu shaabadine.
Waa fiican.
Kabtanka shaqadeeda aan u sheegtay. Kabtanku wuxuu yidhi cameraman baa tahay, oo anna waxaan kaamirada aad baan ugu shaqeeyaa, bahasha media aan ku wadwadaa, ma garatay?
Maya abti, wallaahi waxaad taqaanaa, fiiri.
Isku dhex tuurkan Maaragtay in saa dadka laiskugu xoqo reer baanu ku aqaanay baan ku yidhi.
Fiiri abti.
Ma ii kaadi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Weli ninkii ka dhaansaday, weli ninkii ka dhaansaday, ninkii ka dhaansaday weli ka cararayaaye.
Horta bal wax yar ii kaadiya.
Abti Horta nimankan meesha la qabtaa taqaanaa.
Maaha, anigu waxbaan sheegaya.
Diinta aabaha.
Cabdicasiis, maxaa ku dhacay? Yar ugaadhiyan dowladda.
Cuqubaa ku dhacday, ma aqaan.
May, kabtanku su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi cameraman baa tahay, ma garatay?
Horta su'aal baan ku weydiinayaa ninka la dhaho Sikaw. Abti, dowladihii hore ee waxa weeye joornaalka wax isugu gudbin jiray ee waxa weeye wax qori jiray, adduunyadoo aan waxba laga qorin baa idinku la shaqayn jirteen sida caadiga sooma, oo dadkii waxa weeye wax qori jiray ama wax akhriyi jiray baa ka mid ahaydeen.
Qaadi aad maxmiyadda Ingiriiska, sax?
Dee abti, ninka 2024 jooga ee dowladnimada sheeganaya qof waxa weeye wax usoo suumgareeyaba aan lahayn, ka war mayna mucjiso ahayn ama wax usoo sawira 30 sano dowlad sheeganaya qof wax u sawirana male.
Horta wax yar ii kaadi.
Soo laabatay.
Ninka Warsangeli Garowe isagu inuu reer Maakhirba hadduu doono inuu daqiiqad ka dhigi karo. Aniga kula hadlayo Garowe inaan Maakhir ka dhigi karo moogtaanio weeryaano.
Ma ogiye de aniga Barow iyo Maakhir maxaa iga galay? Garowena ma
Waryaa fiiri, waryaa ceelka shidaalka oo kanoobka, waryaa timir caanyaskax, meesha la siiga dheer, xamur, waxaasoo dhan ba ilaa iyo waxaasoo dhan ba inay Maakhir tahay moogtaa.
Hal madba mid baan ku ogaan karaa.
Bal kaa aniga Warsangeli igu dir, hadday doonaan caruurta baa tiri, hadday doonaan fitada ha kasoo wareer dadka
Maya dee maya, hal qodob baan ku ogaan karaa. Anigu Warsangeli kuma dirin, Warsangeli dadaan diri karo ma aha.
Dee nin baa kaa dhaansaday iyo keer maxay tahana macnaha?
Hal qodob baan ku ogaan Aduu nin baan la hadlay ee kabtanka la yidhahdo maxaa la
Anigu gudoomiye baarlamaan baa ka rabaa, anigu gudoomiye baarlamaan baa ka rabaa aniyo waxaan rabaa.
Waa maamul haddaad ka rabto, I don't know why.
Laakiin adigu maamul ma ahid, adiga waxba lagaama rabi karo, waxna laguma darsan karo. Cilaa taagan tahay gaba bannaan cilaa baa taagan tahay gabaayada.
May waa sidaas. Aniga weli
Ninkan wuxuu haystaa ninkan
may waa sidaadaan kamarada ka
Ninkan waa muwaadin Cabdi Casiis, Cabdi Casiis, waa khaldan tahay. Ninkan waa muwaadin reer Puntland weeye. Xaq buu leeyahay.
War hal balbuud gala horta, balbuud gala horta inaad wiilkaaga. Anu markaan Ciise Maxamuud ahay, ninka Dhulbahanta iyo ninka Warsangeli deegaan waxa ii dhow ninka Dhulbahanta ii deegaan dhow, laakiin wuxuu fadhiyaa meel bannaan oo sagxada. Ninka Warsangeli wuxuu hayaa shidaalkii, wuxuu hayaa oo kanoonka ku yaala, beerihii oo Nugaal iyo Calmadow ku yaala, wuxuu hayaa ceelkii dahabka oo milxaa, wuxuu hayaa Laasqoray oo daha oo bahalkii kalluunkiiya saasay hal mar usoo tuuraysaa, oo warshadii dekadii oo Laasqoray ku taala. Bal waa yahay, anigu qofkaan bannaankan dhooban saxanka cidlada airboor male, oo ceelka shidaalka waxa la yidhi waa buq, oo waxa la yidhi dekad male oo bad male. Bal anigu Dhulbahanto maxaa idinku darsadaa hadda saaki? Haddii layni dhaho wax isku darsada dad, maxaa la imaanaysaani?
Saddex degmoo qallalan oo sagxada airboor male maca ilmaada reyaalo. Bal haddeer bad male, bal maxaa laydinku darsanayaa?
Yaa hadashay ka baxa Cabdicasiis marka ilaa qolka isku ilaalinaya, ma hadalkaas isku ilaalinay?
Dee ma qadshaanin Dhulbahantow, Puntlandina iska raaca.
Waa sax, ma khajine.
Anigu anoo Ciise Maxamuuda baa maanta raacaye, baa maanta raacaye, idinku Puntland iska soo raaca inaade.
Maya, waa sax, horta dee, ma Haye, waa raacaynaa muudgal marka, waa saxe, waa hadlaynaa.
Hayee, ku soco.
Cabdicasiisow, wuxuu yidhi adduunyada rag baa ku nool. Foma ku hadlayay.
Xabu gadayaa.
Reer horta Cabdicasiisow, wuxuu yidhi adduunyada rag baa ku nool, ma lay maqlayaa?
Si fiican haa. Telefoonku laakiin waa ku dhibayaa, labaada qabsan telefoonka weli, telefoonka laba qabsan. Ciyaalla waxaa arkay qaylqayliyo telefoonka dhagax soo surta. Warba halkaa wax yeela weeyo. Midda kale, ninku hadduu 40 gaaro looguma talagalin. Waxbaa dhagax iska soo gashanaysaa saa u joogtay, mana fiirinaysa wixii. 40 sanana waa jiraa. War waxa iska saaro, caad u hadal.
War waa idin salaamay madarayaan. Cabaar baa idin dhegeysanaya.
Waa kuu taagnaynaa.
Reer kool baa soo galay nin kale dhoo Cabdicasiisow.
Ha.
Yo horta wuxuu yidhi adduunyada rag baa ku nool. Saaka waxaan ogaa anigoo adigoo yidhaahda waxaan leeyahay intanoo badood iyo intanoo eeribood haddaan Puntland ahay. Marka saaka inaad waxa weeye ammaanto deegaan kale iyo maamul kale deegaankiisa, waxaan ogaa adigoo dadka wixiisa beeniya, waxaan ogaa adigoo waxaaga faansada. Mar haddii saaka wixii 2024 iska soo gabaabsiyeero deegaamo kale iyo maamulo kale aa faaninayso oo leedahay waa raacaynaa, horta waa kullu shay yarjicu ilaa asali. Awalba hawadaadaa been kuu sheegtay, haddana tamartaadaa run kuu sheegtay. Marka waa runoo Soomaaliya marka la yidhaahdo adiguna ka mid baa tahay, anna ka mid baanahay, ka Warsangelina waa ka mid ama Maakhirna waa ka mid. Soomaaliya marka sidaa loo eego, inta cagaarkaa waxaa degan Maakhir, reer Maakhir baa iskale. Adiguna iskooladaadii waa kuwa sidaa ah oo waxa weeye meesha naf kuma haysid. Waabaan adiga lagaa hayo hadda right now, aniga laygamaba hayo, meel baan raacayaa, adaa lagaa hayaa, xaggaasaan raacayaa oo ii qaadqaadasho roon. Marka waxba iskuma dhaanee, hadda waxbaanba ku dheerahay anugu kuba odhan maayo, laakiin adaa lagaa hayaa before iyo after oo ah intanoo airport baan leeyahay, intanoo dekedood baan leeyahay, intanay ka dhacday, intanay ka baxday, intani waa cagaar, intani waa madow, intani waa biyo. Saakana adaa lagaa hayaa. Waxaan isa sii taagayaa meesha la dhaho Milxo iyo Shidan. Marka mar haddaa saaka wiilka Warsangeli ama reer Maakhir ogolaatay oo sandulle ku raacaysid, meesha iska soo gabaabsiday, waa kuu hambalyaynaya. Hore u soco baan leeyahay. Nimankaa reer Maakhirna waxaan leeyahay, war nimankaa soo dhoweeya oo waxa weeye haqariibinina, soo dhoweeya. Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aad maqashay dad wax isku darsaday, waa laba qof oo wax la yimi. Fiiri, shirka ma maqashay? Shirko waxaan shirkaa lagu yahay. Shirka haddaa maqashid waa laba qof oo wax la kala yimi, midba wax la yimi. Laakiin qof meel haddaan fiiri rag shirkad haddaan dhaho maanta waxbaan ku darsanayaa, koobna aan ahayn, ka war maxaa lay odhanayaa? Waran nagat waxyuu qaawan orod wax la imo naclaa ku dhalay. Fiiri, anigu waxaan la imi Siigadheer, oo waxaan la imi meesha la dhaho Xamar, oo waxaan la imi meesha la dhaho Timir, oo waxaan la imi meesha la dhaho ceelka shidaalka Kanooko, ceelka shidaalka Kanooko. Intaas oo meelood baan la imi. Fiiri, waa shidaalkii, waa beerihii, beeraha Nugaaleed, beeraha iyo waxaa la isku furayaa iyo beeraha Calmadow. Saasaa la iskugu sii daynay, waa isku sii days. Ma maqashay isku sii days weeye waxaas? Waa caadi baa la iskugu sii daynaya. Ceelkii shidaalkana xagga ayl baa afka loo gelinayaa oo lagu neefinayaa. Tuubooyinkii macawaa dul yaalay kowdeen meeshii macasaa tuubooyinka loo xulilaa waa qodan tahay. Saasa dhuuntaa Nugaaleed baa qoniin dooni mayso, maca waa sida u jiif.
Oo Cabdicasiis, Cabdicasiis, macaruurtii yaryareyd ee khadiifadda ku fadhfadhidee baa loogu darayaa in shidaal lagu neefiyo miyaa marka?
Haddii inaadan Muudgal dee gacal, inaadan muudgal, inaadan muudgal. Nin walbaba waxaa la tuurla isagu si u seexo isagaa yaqaana. Hadday katifad ku fadhiisan maade kugu fadhiisan lahaayo. Katifad hadday ku fadhiisan maade kugu fadhiisan lahay. Katifadda iyagaa la dee. Maxaa Siyaad Baraa waxaa la yidhi, maxaa Siyaad Baraa waxaa la yidhi, kursigu sida loogu fadhiisto garan waaye.
Markaasaa la yidhi, maxaa siyaadow su dhulku fadhiistay? Saa la yidhi, dee kursiga ku fadhiista, maxaa siyaado, maxaa dhulka u fadhiistay? Suyan isagaa laygu xabaalaya, kanaa laygu xabaalaya. Fiiri, watanka kursiga la qabanayo oo lagu fadhiisanayo fahmi waayo odaygu, moogta laandheeru ahaa. Marka wuxuu yahay, dhulkaaba laygu xabaalaya, dhulka ciidaana laygu xabaalaya. Niyow, ciyaalka dili doono miisaska iyo kuraasta sida loogu fadhiistay ba garan waayeen baniyo. Ha watanka maya, Cabdillahi Yusuf, Cabdillahi Yusuf waa Cabdillahi Yusuf, Cabdillahi Yusuf waa kursiga maxaa ugu fadhiisan weydiisay? Tanaa laygu xabaalaya aniga. Ciyaalku marka awgahood baa hadda ka hor bay naqshada ka xad.
Mid baa kuu soo qoray, Cabdilaahi buu ahaa.
ها ما عبد الله waa qofna ima soo qorin, Cabdullaahi waa. Marka waxa la yidhi, anaa halmaamay, waxa la yidhi, Cabdullaahi, waxaa kursiga ugu fadhiisan weydiisay dhulkaan.
Ar Cabdicasiis, Cabdicasiis.